In habeenka saqda dhexe albaabka lagu soo garaacay, nin Ruwandees albaabka igu soo garaacay oo madax ahaa. Wuxuu yidhi inaan kula hadlaan rabaa. Marka waxaan dhahay banaanka igula hadli kartaa, gudaha soo gelin qolka hoteelkayga. Markaas wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahay aniga asal ahaan nin Soomaaliya kasoo jeedaan ahay, waan u naxaa Soomaalida, laakiin hadda Ruwandees ayaan ahay, qaybtaasana mas'uul ka ahay. Waxaan rabaa sheekhii diiday maadaama aad tahay in oo dowladda Etoobiya la keeno in si kumeel gaar aad u ogolaato, isla markaasna markii beri shirka laisugu soo noqdo aad dhahdo waxaan ogolaanaynaa si kumeel gaar ah in ay bannaan tahay in loo ogolaado. Marka waa ka diiday. Shirkii markii laisugu noqday maalintii subaxdiina waa ka sheegay, laakiin nasiib daro iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uusan ansixin iyo ciidamadii Soomaali, ciidamadii Etoobiyaanka ay soo galeen Soomaaliya. Ani waxaan aaminsanahay nidaam xoog aan lagu soo geliyo sharci daro ah, sharci daro ay ku joogaan. Sidoo kale waxaa sharci daro kusoo galay ciidamada Kenya, iyagana kuwa safka hore oo loo diidanaa sharcigana uu u diidanaa sharciga caalamiga ah ay ka mid ahaayeen, iyagana xoog kusoo galeen. Xitaa dowladdii joogtay way sheegtay waagaasi inay xoog ku joogaan. Labadaas ciidan ilaa hadda si xaaraanay ku joogaan.
Arrinta iminka taagan aad ka dhawaajisay Etoobiya, saa la soconaba Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda barbar ka dambeysa aada u sii xumaanaya wixii ka dambeeyey heshiiskii MOU-da amba dhanka badda ahaa ee Muuse Biixi Cabdi markaas uu la galay ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Welina waxaa muuqata in dowladda go-aan cad aysan ka qaadanin qadiyadda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira Etoobiya. Maxay tahay sababta dowladdu ay go-aan cad uga qaadan laadahay khilaafka iyo xadgudubka qaawanaya Etoobiya markaasi kula kacda madax banaanida Soomaaliya?
Waa qaybta oo nasiib darada ah dowladda iyagoo dowladda Soomaaliya iyadoo ku gacan sareeya nidaamka diblomaasiga ee hadda khuseeya arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya, fursad inay ka dhigtaanay ahayd. Kow, waxa la filayay oo shacabka ay filayeen, caqligana uu keenayay, xaqna ay u leedahay dowladda Soomaaliya waxay ahayd kow, xiriirka si rasmi inay ugu jarto oo safaaradaha si rasmi ah loo kala qaato.
Been maaha.
Laba, xiriirka ganacsiga ee ugu weyn tahay diyaaradda Ethiopia Airlines oo Soomaaliya ee maaragtay loogu faa'iidaysto inay maaragtay ka xiriirkaasna uu joogsado.
In la joojiyo. Sax.
Saddex, qaadka xaaraanta ah ee Soomaaliya ee keenaan iyadana maaragtay inay joojiyaan. Afar, ciidamada tan ciidamada sharci darada kusoo galay ee xaaraanta ah iyo kuwa aan la ogeyn tiradooda oo gudaha ku jira si deg deg ah dowladda inay ku dhawaaqda ay ka saarto, xoogna loogu saaro. Waa kari karnaa, awooddaasna waa leenahay.
Been maaha.
Karaa dowladdu, ma la dhihi karaa dowladdu wax badan ay xeerinaysaa marka loo eego inay go-aan cad ay ka qaato arrinta Etoobiya, ida markaas eegaysa shacabka ku dhaqan dhanka iyo sidoo kale dowlad deegaanka oo kale ama shacabka Soomaaliyeed ee safarada iyo socdaallada kala duwan ku maraya dalka Etoobiya, iyadoo arrimahaas xeerinaysa, ma la dhihi karaa in dowladdu ay go-aanka yar ay dibciso?
Maya, lama dhihi karo, sababtoo ah dowladda ciidamada dowladda Etoobiya waxay ku dhiiratay in heshiis sharci dara ah ay saxiixdo oo ay rabto inay ku qaadato badda Soomaaliya, waana meel istraatiiji ah. Waxaan rabaa walaalka inaan kuu sheego, caalamka hadda waxa la yidhahda Star War aa maqashay, oo ah dagaalka xidigaha ama hawada oo dowladaha waaweyn ay ku tartamaan. Hadda waxaa jira waxa la yidhahdo sea war, macnaha dagaal badeed ayaa soo socda oo caalami ah. Badaha oo si gooni ah isha loogu hayo waxaa ka mid ah badweynta Hindiya iyo badda Cas oo meel istraatiiji ah ku yaala marka loo fiiriyo caalamka. Marka dowladda Soomaaliya labadaas badoodba way leedahay. Taas marka waxay keenaysaa in dowladda Etoobiya oo maaragtay biyo xareen ku jirta oo bad dhan aan lahayn, waxay rabtaa iyadoo dowladda shisheeye hoos kala shaqeynayo in ay lahaato, ma aha heshiis, inay lahaato dhulbadeed oo ka mid ah badda Cas ama badweynta tee doontaba suurtagal ay tahay. Heshiisyo waxaa jiro oo anaga aan faahfaahin aan ka haynin dowladdii hore Xasan Sheekh ka horeysay Farmaajo ay maaragtay ay ka wada hadleen dowladdaas Farmaajo iyo dowladda Etoobiya.
They said it was too late for me to go back to school, but with WGU, I can conquer my future and earn my degree my way. I can take classes around my schedule.
California wildfires are different today, so California's approach needs to be different. Proposition
Farmaajo iyo dowladda Etoobiya Shabeellada Hoose badaheeda qaar ka mida waa la xusay, laakiin heshiisyadaas inaan aragnaan jeclaan lahayn oo dadweynaha la tusiyo.
Iyadoo la sugayo ayaa madaxweynihii hore howshiisa ay dhamaatay in la arko muxuu yahay heshiiskaasi. Haddana dowladdii oo dowladdan Soomaaliya hadda Xasan uu hogaaminayo, waxaa jiro shaki oo ah maaragtay in badaha koonfurta ay la rabto dowladda Etoobiya heshiis inay la gasho, taasoo markaasi keenayso maxaa diidayo Waqooyi Galbeed inay heshiis la gasho in maaragtay dhul badeed ay siiso haddiiba kuwa koonfurta ay rabaan. Marka waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed, dowladda hadda joogto, in ay clear ka dhigto in dhul badeed iyo dhul dambe oo Soomaaliya ah oo dowlad loo saxiixayo heshiis, xitaa dowladaha dariska in loo saxiixo, inaysan banaaneen. Khayraadka oo Soomaaliya ku jira waxay u baahan tahay guddi ka tala bixiya oo isla markaasna dowladda Soomaaliya oo guddi daacad ah oo wadaniyiin ah oo dowladda Soomaaliya ka tala siiya khayraadka, khaasatan gaaska wixii la mid ah. Dowladaha aan ahayn labadaas dowladood inay wax ku yeeshaan annaga waxba kama qabno, laakiin waxaan rabnaa oo keliya in la hubiyo dowladahaasi laftigooda inaysan cilaaqo gaara aysan la lahayn.
Waayahay, markaan eegno arrinta iminka sii xoogeysanaysa Soomaaliya Etoobiya udhexeysa, waxay keentay in Soomaaliya ay heshiisyo kala duwan ay la gasho dowladaha Masar iyo sidoo kale Tarkiga. Bal heshiisyadaas ay la gashay labadaasi dowladood waaweyn, isbeddelka ay ku sameyn karaan xaaladda iminka Soomaaliya?
Horta dowladda Turkiya waxaan u arkaa dowlad oo walaalnimo iyo saaxiibto weyn ay naga dhexayso, isla markaasna Soomaaliya ay ku leedahay abaal fara badan. Laakiin abaalkaasi ma rabno dowladda Turkiga inay kaga faa'iidaysato in danaheeda khaaska ah oo dhibayo midnimada Soomaaliya, dhibayo madax banaanida Soomaaliya. Hadda waxaa jiro macluumaad na soo gaaraya oo ah dowladda Turkiga inay pressure saarayso dowladda Soomaaliya inay dowladda Etoobiya heshiis la gasho, heshiis badeed, marka la kansalo MOU. Annaga waxaan aaminsannahay culamo ahaan iyo aqoon-yahana ahaan oo wadaniyiin ah in dowladda Soomaaliya aysan ka ogolaan dowladda Turkiga ah in heshiis cadaadis ah ay la gasho dowladda Etoobiya ee dhul Soomaali gumaysi iyo xoog ku haysato.
Turkiga saas maba dhahayse adoo tacbaanay ku nooleysay. Inaa lillaah.
Taas waa kow. Dowladda Masar iyadana dana maaragtay dowladeed ayay u soo gashay inay Soomaaliya u caawiso.
Dowladda Masar in la keenaaba qalad ah.
Ma ka ahan anisaan aaminsanahay, waayo ninka meesha madaxweynaha ka ahba waddanka wuxuu ku haystaa xaaraan, maaragtay inqilaab uu waddanka ku qabsaday, nin oo dowlad sharci lagu doortay afgebiyey waaye. Marka waxaan aaminsanahay danaysta inuu yahay, oo maadaama biyaha Niil oo maaragtay biyo xireenka Etoobiya ay samaysatay dhaawac dhaqaale iyo nololba maaragtay Masar ay ugu timid, waxa ay rabtaa in awood cadaadis oo military ah ee Soomaaliya ku samaysato. Marka ani ma arko ciidamada Soomaaliya, ciidamada waxaan ula jeedaa Masar ee Soomaaliya la keenayo, in dowladda Masar ay daacad ka tahay inay dadka iyo dalka Soomaaliya nabadiisa ay ka shaqayso.
Imaaraadka siinaya lacag.
Aniga waxaan arkaa inaan isku tashanno oo sidii hadaayata ka dhawaajisay, ciidamadii waktigooda dhammaaday waddanka ay degdeg ugu baxaan markii waktigii muddadii la gaaro, aan loo cusbaynaysiinin, marka laga reebo ciidamada Turkiga oo tababar ciidamadan dhan ay noo siiyaan aan weli aaminsanahay. Isla markaasna ciidamada Turkiga, dowladda Turkigana heshiisyada Soomaaliya ee la galayso isha lagu hayo waxa ku qoran, si danaha Soomaaliya keliya ay u ahaato kow, wixii dan kale oo dowladaha kale oo shisheeye oo maslaxad noogu jiro khatarna ku ahayn amnigeena, midnimadeenna iyo maaragtay madax banaanideenna in la daraaseeyo mar kasto intaan waxba la saxiixin.
Turkiga waxaa adoo rafaadsan oo ku noo nooleeye ma umaleynaya inuu meel xun nala rabo. Sheekh Xasan.
Marka waxaan rabnaa dhammaan heshiisyadii la saxiixay ee khuseeya dowladaha shisheeye, khaasatan kuwa dariska ah, in shacabka loo soo bandhigo, baarlamaanka in loo soo bandhigo.
Turkiga la inaysan noo imaanin, maxaa la dhihi jiray kuwaan Masaarida le inaysan noo imaanin. Turkiga laakiin walaalaheena waa.
Heshiisyo badanaa jira oo qarsoon oo ahayd waxaa la yidhahdo treaties qaanuunka caalamiga ah, maadaama shareecadii iyo qaanuunka caalamiga isla bartay. Heshiisyada caalamiga ah waxaa shardi ah inuu maro baarlamaanka, laga doodo, shacabka ay arkaan, waayo wuxuu raad ku yeelanayaa dhulka oo dadka ay leeyihiin madax banaanidooda, iyo wuxuu raad ku yeelanayaa midnimadooda iyo amnigooda.
Been ma aha, been ma.
Iyadoo dhammaad ay joogto ama dhammaad uu joogo heshiiska ATMIS ay ku joogaan gudaha Soomaaliya, bixitaankuna uu kooban yahay, waqti kooban uu ka xigo, Maalmaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu socdaalo ku marayay dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Bal socdaalkaasi madaxweynaha muxuu ka dhigan yahay ama muxuu ka bedeli karaa marka loo eego waktiga u harsan ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga?
Socdaalkaas ani waxaan u arkaa inay tahay oo keliya kow socdaal oo siyaasadeed oo ah mahadcelin ciidamadaasi, inkastoo aan u arko shaksiyan wixii laga filaya inaysan sameynin. Taas macnaheed waxa waaye markii adiga hadaf aad leedahay oo muddana lagu siiyo, hadafkii aad gaari weysid, waxay macnaheeda tahay inaad fail garowday. Haddaad fail garowda, shaqadaas inaad qabata ma aha. Markaana ciidamadaas oo dhan oo shisheeyaha inay baxaan aaminsanahay, waa ku guulaysan shaqadii la rabay inay qabtaan, laakiin siyaasiyan inuu mahadcelin uu u sameeyo waa wax fiican waaye. Waxaan diin ahaan aan u aaminsanahay annaga qofka haddii oo uu abaal uu ku galo, haba yaraatee, inaad dhahdo waad mahadsan tahay. Laakiin waxaan codsanaynaa madaxweynaha, aan ka codsanaynaa iyo tiimkiisa la socdo inay transparent noqdaan, na tusiyaan maaragtay buuggooda waxa ku qoran ee socdaalka ah, si shacabka Soomaaliya oo xaq u leh dhulkoodii, dadkoodii, dalkoodii, badahoodii iyo amnigooda oo dhan inay ogaadaan mar kasta qofkii wakiilka ka ah madaxweynaha.
Askarba kuuma joogto Sheekh Xasano. Kuwii kusoo gala. Askartii Soomaaliyeed waa la dhameeye.
Anagu wakiil naga yahay, anagu khaadim noo yahay.
Ilaaha joogo.
Asal ahaan booska madaxweynaha waxa waaye inuu u khidmeeyo dadkiisa, dhibkan uu ka ilaaliyo, dheeftan uu u keeno. Marka shirkiis safarkiisa inuusan noqon safar Soomaaliya maaragtay dhib kaga yimaado, laakiin uu noqdo safar dheef Soomaaliya uu kaga yimaado.
Waayahay, ugu dambeyn marka ciidamada nabad ilaalinta ah ee Soomaaliya dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay joogay, ma qabteen ama ma laga gaaray ahdaaftii marka loo keenay gudaha Soomaaliya ee ah nabad inay kusoo dabaalaan, marxalada kala duwan ee Soomaaliya ku jirta markaasi ay ka saaraan? Shaqadii iyo hawshii markaasi u yimaadeen gudaha Soomaaliya ma fuliyeen aan dhihi karaa ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya?
Saan adaad soo sheegay, ciidamadaasi way maaragtay way ku khasaareen ahdaaftii loo keenay. Waxaa ugu weyneyd laba hadaf. Hadaf wuxuu ahaa hadaf maaragtay nabad, inay waddanka inay nabadeeyaan Soomaaliya weyn oo dhan, oo markaasi ay dowladda hesho fursad ay ku shaqeyn karto, dadkooda ay ugu khidmeyn karto. Nabad la'aan dadka looma khidmeyn karo, cadaalad ma imaan karto, nabaddaa wax walba asal u ah. Marka inay nabad keenaan, ay ilaaliyaan nabaddaasi inay sii jirto, oo dowladda markaas ay ku wareejiyaan nidaamkaasi. Kow taas ahayd. Ta labaad oo ay u joogaan waxa waaye oo gadaal lagaga daray in ay la dagaalamaan maaragtay kooxda nabaddiidka ah oo diinta kusoo gabanayo ee Al-Shabaab, oo sheeganaya magaca mujaahidiin.
Askarta kuu joogta intay ka imaato waaba dhamaadeen askarta.
Haddii magacaas run uu ka ahaan lahaa, Soomaaliya Etoobiya ka difaaci lahaayeen. Haddii magacaas run uu ka ahaan lahaa, Soomaaliya, waxaan ula jeedaa waddamada muslimiinta, Masjid Al Aqsa oo hadda ku jira xaaladii ugu khatarsanayd oo maalin kasto shacabka difaacayo.